Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Ma sahlana in aad Soomaali tahay. Sababta aan ku iri ereygaas baan idiin sheegayaa. Sheekadani waxaan doonayaa inaan laba dhinac uun u sababay, laba dhinac inaan qodob carabka ku dhufto. Mid waa globalizationka ama cawlamada ama odafuranka sida loo yaqaan. Midda kalena waxa weeye waa taariikhda iyo wax adiga kaa horreeya oo aadan markaas saameyn weyn ku yeelan karin. Soomaalidu waa iyaga tiraahdaa "Nin aan dhul marin dhaaya ma laha." Runtii waa run. Waxa aynu ku heshiin karayna ama isku waafaqi karnaa, qofku haddii uu maca magaalada uu ku dhashay intuu ka tago magaalada dariskiisa uu tago, wax badan baa u koraya, wax badan baa u furfurmaya, waxaana isbedelaya xaqiiqdii uu haystay, wixii uu dunida ka aaminsanaa, wixii uu naftiisa ka aaminsanaa. Waxa uuna noqonayaa qof markaasi ka baxay baaskad yar oo ku jiray oo helay tusaalayaal kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyo xaqiiqo uusan aqoon. Sidoo kale, mararka badan goorta aad la kulantid dhaqamo kala duwan ama afkaar kala gedisan, qaybtood waxay kalifaan inaad ku aada haysatay aad kusii adkaatid oo ku dhegtid. Marka goortii aan anigu fursad u helay inaan meelo kala duwan tago, aan dhaqamo kala duwan iyo bulshooyin wadamo kala gedisan ka yimi aan arkay, waxyaabo badan oo aan aaminsanaana way isbedeleen, waxyaabo badan oo aan aaminsanaana runtii waan kusii adkaaday, oo valueska iyo cultureka iyo diinta ay ka mid yihiin. Marka maxay aysan u sahlanayn inaad Soomaali tahay? Waxaan anuu labada qodob eegaya rabaa inaan misna hoos kasii xariiqo. Marka aan ka hadlayo Soomaali inaad tahay ma sahlanaa, waxa aan niyadda ku hayaa qof dhalinyaro ah oo maanta waqtigan hadda la joogo jooga. Waa laga yaabaa inaad isweydiinaysid inuu qofka goortuu dhalinyarada yahay waa markuu caafimaad ka leeyahay oo xanuuno badan iyo uusan iyo la tihayn ama uusan la tacaalayn, waa waqtigu u fiicnaa. Laakiin misna dhan kale goortaa ka eegtid, waqtiga aad dhalinyarada tahay ama da'da yar tahay, waxaa iska jira waxyaabo badan oo qayb physical ah, qayb mentally ah iyo bay'ada kugu xeeran iyo markaa dunidu isbedelaysaba inay saameyn weyn adiga kugu yeelan karayso. Marka waxaan ku bilaabaynaa qaybta cawlamada ama globalizationka, ooda furanka, qofka si uu yaqaano. Duni waxa aan ku noolnahay marka hadda, marka globalization laga hadlayo, isku furantay oo hal magaalo noqotay. Maanta qofka macabaadiyi Soomaaliya jooga wuxuu access u haystaa internet, wuxuu la socdaa dunida geeskeeda kale waxa ka dhacaya. Marka sidee bay kuu saameynaysaa adiga ka dhalinyaro ahaan? Sida ay kuu saameynayso waxaa ka mid ah, qofku markuu dhalinyarada yahay waxyaabaha adag ee uu wajaho waxaa ka mid ah go'aan qaadashada. Marka waxaan xusuustay macallin ka mid ah macallimiinteedii jaamacadda inta aan Turkiga joogay baa maalin wuxuu nooga sheekeynayay sida ay u sahlaneyd waqtigoodii inay kulliyad doortaan oo kale. Oo waxaa jiray dee afar shan kulliyadood: caafimaad, engineering, siyaasad, wax caano waxay ahaayeen major oo la yaqaano. Laakiin hadda dunida goorta sii furfurantay oo sii ballaaratay, cilmigii wuu kobcay, scientific, social wuu sii ballaartay, boqolaal choice baa marka jira. Marka qofkii maanta high school ka soo baxo oo kale, waxaa laga yaabaa caqabado ka mid ah inuu wajaho wixii uu dooran lahaa, laanna waxaa jira intaas oo option, waxaa jira intaas oo kulliyadood oo kulli noqon karo wuxuu qaban karo. Marka taas ma aha mid sahlan, way adag tahay. Keliyana kuma eko jaamacadda keliya kuma eke choice-ka, problemka inaad dooratid waxa uu kaloo saameyn ku yeeshay deegaankaagii iyo guurkaagii. Kasoo qaad haddaad Soomaaliya joogtay oo magaalo yar ku noolayd, qof dhalinyaraa tahay oo guur ku haminaysid, waxaad taqaanaa haddaad gabar tahay ama wiil tahay inta dhalinyara ee gayaankaaga ee magaalada joogta. Waxaad macaa sii kala furi karaysaa qofka kugu habboon iyo qofkaan kugu habboonayn. Waxaana laga yaabaa inaad kusoo gunaanadid in qof ama laba qof oo kugu habboon ayba joogaan magaalada. Laakiin hadda internetku waxa uu keenay waxaa ka mid ah in uu furay deegaankii aad joogtay, oo aad laga yaabo inaad ka heshid qof jooga Australia, laakiin aad waqti badan la qaadatid qof jooga Yurub, inaad marmar message isku dirtaan qof America jooga, sidoo kale inaad saaxiib dhow la tahay qof magaaladaada jooga ama meel kaloo kugu dhow jooga. Marka waxa ay ku siisay options badan, taasoo adayg ka dhigtay ama adkaysay inaad go'aan qaadatid degdega. Taas waa mid ka mid ah waxyaabaha ay cawlamadu keentay ama globalizationku. Dhanka haddaa ka eegtid sidoo kale internetka iyo accesska informationka faraha badan Ee maalin kasta boqolaal kumnaanka maskaxda soo gelaya, iyaduna way sii adkaynaysaa in aad go'aan qaadatid, oo waxaa baran lahayd, waxaad ka shaqayn lahayd, waxaad ciddaad guursan lahayd, waxaa shape gareeyay keliya locationka maaha, sidoo kale aragtiyada aad ka haysatid nolosha, waxa xogta aad internetka ka heshid way sii adkaynaysaa. Inkastoo mararka qaybtood laga yaabo inay sahasho, laakiin misna badidaas faraha badan, xogta faraha badan, runtii marar badan kuma caawinayso. Midaan haddii aan idhahno, okay, pandemicgii baa laga soo baxay, dagaalaa iska jira, sicir barar baa iska jira, waa mid aan oran karno ummadaha kale o dhan baan la wadaagnayo, mid nagu kooban maaha. Laakiin waxa weeye midda aan is idhaahdo ama aan runtii arkay inay bulshooyinka kala qaybiso ama qaybtoodna ka dhigto noloshooda ka dhigto mid sahlan, qaybtoodna noloshooda ka dhigto mid adag, waxa weeye waa taariikhda iyo wixii tegay iyo sida iyo environmentiga ama deegaanka ay ku diyaariyeen jiilashii kaa horreeyay, waalidkaa iyo jiilashii iyaga kasii horreeyeyba. Marka halkaa goortaad timaadid, waxaa arkaysaa ka Soomaali ahaan runtii inaysan sahlanayn, oo jiilkeena dhashay dagaalka kadib dee waxa aanu dhaxalnay waa aragnay. Keliya maanu dhaxalin wadan institutionkiisu burburay, keliya maanu dhaxalin waxa weeye ummad kala qaybsan, keliya maanu kusoo biirin dad midba meel u socdo, chaos ah oo waxa weeye la isku keeni layahay. Waxa aan ka mid noqonay, kusoo biirnay bulsho dunidiina ay u aragtay bulsho fashilantay. Taas baa kasii adag, oo wax kastoo dhexdaada iyo wax kastoo bulshadaada ka dhex dhacaya ama taariikha waxaa laga yaabaa inaad xalisid, waxaa laga yaabaa inaad somehow ka gudubtid, waxaa laga yaabaa inaad macaa wadan kaloo dariskaagaaba aadid. Laakiin markii ummadda kalena ay kaa aaminsan yihiin sawir xun, runtii way sii adag tahay. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee goorta aan Soomaaliya ka soo baxay ee qurbaha imi aan arkay, oo ah sida dunidu kuu aragto. Marar badan way ku saameynaysaa, waxayna ka dhigaysaa noloshaada adag. Tusaale yar baa ina siinayaa. Isbuuc ka hor waxaan la joogay ilaa adugu dhowr iyo toban qof oo 10 waddan oo kale gedisan ka yimi: Malaysia, Latin America, Africa, Asia, Africa, Asiada fog, qeyb Yurubiyaana. Marka waxaa laga sheekeynayay, war fasaxyaa la galay, fasaxan xaggee aadaysaan? Waxaa dadka badidiis aadeen Yurub. Marka waxaanu bilownay inaan ka hadalno fiisaha iyo visa restrictionka iyo wadamada. Marka aan isha ku dhuftay ee rafaadka iyo dhibka kala kulmaya inay socdaan ama asxaabtooda, eheladooda meel kale joogo maraan, waxaa ka mid ah annaga iyo wadamo kaloo Africa iyo Middle Eastiga oo runtii bulshadoodu ay somehow la tacaalayso problemo, laakiin midda kasii adag ay tahay bulshooyinkii dunida ee ama galbeed ha ahaada ama center ha ahaadee ay u arkeen iyagana dad dhib badan oo ay ku adkeynayaan inay siiyaan fiisa ama ay isku socodka u sahlaan. Misna waxa aan garwaaqsaday oo maskaxdeeda ku dhashay, war dunidan la kala saaray ee dunida hormartay iyo dunida gadaal u dhacday loo kala saaray, dee cadaalad ma aha in lagu soo koobo war dagaala ina haysto, waad fashilanteen oo dowladdu waad dhisan weydeen. Ma sahlana, saa uma sahlana. Definitionka ama taas kaliya ma sharaxi karayso waxa ay u jirto cadaalad darrada ama dadna u horumareen, dadna aysan u horumarin. Mid weyn oo ka mid a waxa weeye waa gumaysigii, waa haddii Ilaahay ku ogol yahay faragelinta joogtada ee lagu hayo bulshooyinkaas. Waa dunidan waxaa jirta fikrad la yirahdo world system theory oo ku dooda u qaybsa dunida ilaa saddex core: wadamo center ah, kuwa semi periphery ah ku xiga, iyo periphery, kuwa aada usii fogo geeska jooga. Marka waxay ka dhigeen dunidii duni warshado haysato, wax soo saar leh, kuwo alaabaha usoo dhoofgeeya iyo kuwa soo saara khayraadka oo shidaalkii iyo birtii iyo soo saara, oo Africa ay ka mid yihiin wadamadii hore loo guumaystay. Marka already waxaad ku jirtaa system kala sarreeyo, hierarchy ah. Maalinkaa markaan kursiga fadhinay aan wada joognayna, waxaan arkay in hierarchygaas uu muuqdo, kala sarreyntaas ay muuqato. Dadka Yurubiyaanka UK inay yimaadaan oo kale way waxa weeye intay iska soo diyaarad iska soo goostaan bay yimaadaan, kadib boorsooyinkooda iyo waa laga soo daba diraa, meelahaas soo dhigaan oo haddii Ilaahay ku ogolay DHL ama cargo bay soo saarsadaan, lacag qiimo aad u jabanna way ku yimaadaan. Dadka Afrika iyo anigoo kalena ka imanayana maca baasaboorkeena laguma dhufan fiiso oo warqadaana la siiya aanu ku safarno. Marka taas Keligay eed kuma yeelan kara ama waalidka eed kuma yeelan kare. Waxa iyadana eedaas qeyb weyn ka mida leh systemkan la kala sarraysiiyey iyo sida ay dadkaas intay khayraadkeena u qaateen ay ku horumareen, ilaa haddana uu jiro gaabkii oo iyagu horay usii horumareen, way sii socdeen. Annagana marka inaan levelkaa gaarno waqti badan bay qaadanaysaa. Welina waanu ku xirannahay, iyaga baanu ku xirannahay oo dhaqaale iyo waxyaaba badan kaga xirannahay. Marka taasna waxay noqotay goortaa sawirka guud fiiriso tirada globalizationka iyo systemka dunidu suu usoo shaqeeya, waxa weye iyaduna cadaalad kuma dhisno oo iyadaa la kala sarreeyo. Waxaa maalintaas kale ka doodanay climate change-ga ama isbedelka cimilada oo kale. Dee cimiladan isbedeshay waxaa sabab u ah wadamada horumaray oo waxa weeye hawada kusii daayay carbon dioxide. Dadka saf dhibka la tacaalaya ama dhibaatada ugu weyn maanta wajahaya oo abaaraha iyo daadadka iyo kuleylka baladana haystana waa dadkii runtii aan hawada wasakhayn oo aan shuqul ku lahayn. Marka waxaan sheekadan ku bilaabay, ma sahlana inaad Soomaali tahay. Marka waxaysan u sahlanayn waa midoo waa inaga nidhi globalizationkii iyo wuxuu sahlay runtii inuu mid shakhsiga ku saaro, cadaadis shakhsiga ku saaro, oo aad mararka qeybtood aragtid inay kugu adagtay inaad go'aan qaadatid oo choicesku ay badan yihiin, oo waxa weeye waxyaabaha kale oo maalinkaas moodkaaga ama dabeecadaada bedelaya ay aada u fara badan yihiin. Maxaa yeelay internetkan aflaadka sacsaa leedahay maaha wax dee aad xog iska qoslaysid maayo, waxyaaba qeybtood ku saameynaya shakhsi ahaan. Midda labaadna waa middan kale oo systemka guud, oo waxaan idhi okay, taariikhdii way ku fashilmeen jiilashii naga horreeyay inay system dhisan iyo dowlad dhisan iyo hagaag iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay noo dhisaan gareeyaan oo ay noo sahasho halkaas oo aanu dunida ku safarno, oo aanu meeshaan doonno wax kasoo barano, oo aanu dalkeena horumarino, oo aynu fariisano miiska wax lagu cunayo, aynu noqon dadka saaran miiska la cunayo. Iyaguna laftirkoodu eed kuma laho. Waxaa jira caqabado iyo dabino ka waaweyn awoodooda ka horreeyey oo iyagu maca haddii ay joogeen jiri lahaa. Laanna waxaan arkay wadamo badan oo annaga naga fiican oo Middle East iyo ka yimaada, Jordan iyo ay kamid ahaayeen ama Sacuudiga ay kamid ahaayeen ama ay kamid ahaayeen wadamada Afrikadan amniga oo weligoodna dee aan dagaal ka dhicin oo wadamo caadi ka yimid, laakiin still loo arkayay inay yihiin dad yani iska soo koraya, hadda soo koray, oo weli laftirkooda uu safarku ku dheer yahay inay la jaan qaadaan ama ay la martaba noqdaan dadkan horumaray. Marka layerskaasay leedahay, dabaqyadaasay leedahay iyo lakabyadaas. Mana ahan mid sharxaad kooban oo dabcan lagu soo koobi karo daqiiqadii 2 daqiiqo ah, laakiin xagga marka la maraya waxay tirahdaa "Ok, waxaanu establish garaynay ama yaqiinsanay dee okay, ma sahlana baanu niri, laakiin anigi noloshu way socotaa, ma istaagaysa. Cidna intay tareenka joojisa ka oran maysa, 'Ah, walaalo, waynu ku sugaynaaye, soo hormara oo soo xaliyo waxa weye dhibka iyo kasoo gudbo.' Life goes on, way sii socotaa, waa lana sii kor horumarayaa haddii aadan marka adigu is ururin. Marka qof dhalinyaran ahaan seen ula tacaalaabaa marka imanaysa? Waxaan rajeynaya inaan muuqaalo kaloo badan ka sameeyo weliba midda choiceka iyo dunida internetka iyo saa ula tacaala la-aan iyadu way sahlanta. Middaa kale way mid sawirkeedu uu complex yahay, uu aada u qasan yahay, ayna adag tahay in hal qof uu xal u helo, ayna u baahan tahay dhaq bulsho oo la bedelo iyo waxyaaba badan oo runtii kor iyo hoosba ka imanaya. Laakiin kulligood erey baa jirta midaynaya oo aad adiguna ugu yaraan ka bilaabi kartid, oo ah mas-uuliyadda ama inaad xilka qaadid adigu qeybtaada, yani wuxuu kugu aadan inaad adigu qof mas-uula noqotid. Oo haddii maanta Soomaaliya laga aaminsan yahay dad waxa weeye dhib badanoo, shaqaaqo badanoo, haddii Ilaahay ku ogol yahay aan systemka iyo nidaamka dunida raacino, waxa weeye sawirkaas wuu sawirmay, wuu dhismay, qaybtood waa la buunbuuniyey, qaybtoodna annagaaba dee sii proof garaynay oo meelo badan oo aan tagnay ama wadamo badan oo na soo dhaweeya baanu qasnay. Marka waxaan ka bilaabi karaynaa in mas-uul aanu noqono qof kastaahi qeybta kusoo aada inuu xilkaasi waafi ah hufan u guto. Haddii Ilaahay ku ogol yahay aad adigu sawir fiican gudbisid. Hadda meesha aan degannahay ilaa 50 60 wadan dadka kala yimi baa degan. Dariskeena wadamo ah aad bay u qayliyaan. Maxaa marka ka aaminay? Waa wadamo aan weligay horey u arag. Waxaan ka aaminay ummadda ummad qaylo badan oo dhib badan inay tahay.
Qaybta ila degana dad aada akhyaara ku jira. Sawir waxaan ka haystaa wadamadooda inay dad maasha Allah ay xadaariyiin oo wanaagsan oo waxay lala noolaan kara yihiin. Qaybtoodna inaan wadamadooda booqdaan ku rajeeweynahay. Marka laga yimaado sawiradan kore iyo waxyaabahan taariikhda iyo kala horumarka iyo gumaysiga iyo goorta laga yimaado, qayb ka mid a xaqiiqda iyo waxyaabaha bulshadu ka aaminaan bulshooyinka kale waxaa drive gareeya ama wada ama sawira ama dhisa habdhaqanka bulshadaas ay maantaas ama maalinkaas u dhaqmayso. Marka haddii aad Turki ku sugan tahay, Soomaaliya ku sugan tahay, ama Yurub joogtid, ama aad Africa meel kale kaga sugan tahay, habdhaqankaaga iyo sidaad bulshada kale ula dhaqantid iyo sida aad, haddii Ilaahay ku ogolyahay, uga falcelisid xaaladaha dunida waxa ay keenaysaa inay abuurto sawir. Sawirkaasi marka adiga mas-uuliyad ku saaran ay tahay inuu sawir xun noqdo oo aad inta dee wax khaladid oo wax halaysid laga aamino adiga iyo bulshadaadiiba inaad tihiin dad aada u hooseeyo, dad aada u dhib badan oo wixii awalbana laku shaabadeeyey ay sii socdaan. Iyo inaad adiguna iska dadaashid oo dee u dadaashid laba midba, inaad u dadaashid inaad sawirkaan hagaajisid oo aad tiraahdo, "War waxaan waana laku soo khalday, annagu intaa ka fiican baan nahay," aad sawir wanaagsan gudbisid oo ixtiraam iyo bulshada si fiican ula dhaqantid oo ay dadkaaga caawiso, shakhsi ahaan adiga ku caawiso. Dee diintaada iyo dhaqankaaga bay kamid tahay inaad qof wanaagsan noqotid oo aadan bulshada rabsho iyo dunida iyo dhib kusoo kordhin. Marka meel kastoo aad joogtid waxaad yaqiinsataa sawiradaas guud. It's not easy, ma sahlana, way adag tahay, laakiin noloshu way sii soconaysaa. Waxa weeye adiguna goortaad sii socotid oo Ilaahay hadduu cimri caafimaad dheer ku sii siiyo, waxyaaba badan baad arkaysaa, qaybtood runtii fikradaada bedela, qaybtood ku farxad geliya. Do your best. Waxaad samaysaa intii aad awoodi karaysid oo aad kari karaysid, oo noqo bini aadan fiican. Dunidu waxay u baahan tahay bini aadan fiican oo ixtiraam badan. Waxa weeye Ilaahayna kuwaasuu wuxuu siiyaa abaalmarin adduunya aakhiraba. Waxaan kusoo koobayaa marka, waqti adag baa lagu jiraa, waxayna u muuqataa in waqtiyo adag lagu sii jiri doono. Waxa weye noloshuna waa iska sidaas oo adduunku waa imtixaan. Marka waxaad samayn kartaa inaad ku wajahdid waxyaabahaasoo idil samir iyo inaad mas-uuliyadda qeybtaada wixii adiga dhankaaga ka imanaya aad qaadid, isku dayda inaad dadka kalena ku dhiirigelisid inay waddadaas saxdaa u maraan. Inta hartayna Ilaahay u daa inuu xaliyo oo rajeeya wax kasta siduu isagu qadaray u qoray inay noqdaan. Anna waxaan leeyahay noloshu way adag tahay, laakiin waxaway dhammaadka tunnelka ama jidka iftiin badan baa yaal. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax kasta oo ka khaldan dunida hagaagaan, Ilaahayna uu u sahlo qof kasta oo waqti adag ku jira iyo bulsho kasta waqti adag ku jira inay ka baxaan oo baraare iyo bashbashi barwaaqo ku noolaadaan sida ay mudan yihiin. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharo idin. Assalaamu calaykum. Isma dhaafin, fadlan subscribe, share, like, commentina nagula wadaag wixii markaas aa u aragtid inaad lala wadaagi karo bulshada, haddii aad ku waafaqsan tahay doodan iyo haddii kale aad kasoo horkajeedid aad leedahay way sahlan tahay oo aad bay u sahlan tahay inaad Soomaali tahay. Asalaamu calaykum.